Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ku wajahan magaalada Dhuusomareeb xilli Villa Soomaaliya ay Galmudug ka dalbanayso hogaaminta shirka. Wararka laga helayo magaalada Dhuusomareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in wafdi horudhaca oo madaxweyne Farmaajo ay shalay gelinkii dambe gaareen magaaladaasi. Guud ahaan jawiga magaalada ayaa ah mid cidhiidhi ah. Wafuudii ugu badneed ee ka socda maamul goboleeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi gaaray, waxaana si aad ah loo adkeeyay ammaanka magaalada Dhuusomareeb. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ila ku sugan madaxtooyada ayaa Mustaqbal u xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo maanta ka tegi doono magaaladaas, iyadoo shalay ay gaareen qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada iyo habmaamuuska madaxtooyada kooxda shaqada ku leh. Madaxweyne Farmaajo uu wehelinayo agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Xirsi Diiriye Fursade ayaana maanta ka tegi doona magaaladaas. Xogo lagu kalsoon yahay oo Mustaqbal yeeshe waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay la xidhiirtay mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo si rasmi ah u weydiisatay in Villa Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta shirka si uu madaxweyne Farmaajo u matalo kaalinta martigelinta shirka, balse arrinkaas waa ay ka biyo diideen madaxtooyada Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa ku dooday in madaxweynuhu uusan marti ku noqon karin meel waddanka gudihiisa, islamarkaana uusan marti u noqon doonin maamul isaga hoos yimaada. Dhanka kalena Galmudug ayaa ku adkaysatay in martigelintoodu ay tahay wax lagu wada kalsoon yahay, sidaa daraaddeedna ay qasab tahay inaan waxba laga bedelin martigeliyaha shirka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay magaaladaas dib ugu laabtay si uu usii agaasimo soo dhaweynta madaxweyne Farmaajo, halka madaxweynaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Garoowe. Isla shalay waxaa magaaladaas Dhuusamareeb kusoo laabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qaybgelaya aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Marxuun Xasan Abshir. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka degi doonaa oo loo diyaariyay xarunta madaxtooyada Galmudug, waana isla goobtuu shirka ka dhacayo. Ammaan ahaan wuxuu madaxweynuhu la iman doonaa in ka badan, sida wararku ay sheegayaan, 200 oo askari oo koofiya cas ah, waana arrimo u baahan in dhammaan dib loo eego marka la qayaxayo cidda martida iyo cidda martigeliyaha ah, taasoo micno weyn ugu fadhida madaxda dowlad goboleedyada oo dhowr jeer oo hore gaashaan ku duruuray shir uu madaxweyne Farmaajo ugu yeeray Muqdisho. Guud ahaan jawiga magaalada ayaa ah mid la circiiraysa wafuuddii ugu badneed ee ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana si aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Dhuusamareeb.
Ardayda dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda. Imtixaanaadkan ayaa u baaqday cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo guud ahaan caalamka saameyn xoog leh ku yeeshay. Marka laga reebo deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland, inta kale waxa ay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta imtixaan ka qaadaysa in ka badan 32,000 oo arday oo ku kala sugan gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Ardaydan ayaa gelaysa imtixaanka fasalka ugu dambeeya dugsiga sare, fasalka 12aad, waxaana ay dib ugu soo dhaceen waqti sanadeedkii laga qaadi jiray oo ku beegneed bishii May, sabab la xiriirta hakinta waxbarashada cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ardayda u rajeeyey in natiijo wanaagsan ay ka helaan imtixaanka wasaaradda ee maanta u bilaabanaya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa dhammaan ubaxa Soomaaliyeed ee imtixaanka qaranka u fadhiisanaysa u rajeynaya guul iyo natiijo ay ku farxaan. Waxaa tihiin rajada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa muraadyada nagala eegayo, waa muraayada nagala eegayo in quruxda badan, waa in ay qurux badnaa doonto. Sidaasina waxaa yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka ayaa ardayda ugu baaqay inay tixgeliyaan awaamiirta cusub ee looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19, sida inay afkii sanka xirtaan islamarkaana ay kala fogaadaan si loo yareeyo faafitaanka coronavirus. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya toddobaadkii hore waxay qaaday imtixaanka fasalka sideedaad dugsiga dhexe, waxaana maanta ardayda imtixaanka dugsiga sare ay ku geli doonaan goobo kala duwan oo loo diyaariyey.
Dowladaha Ruushka iyo Iiraan ayaa gudbiyey dalab la xiriira xirada Baledogle oo Mareykanku ciidamo ku tababaro iyo dekada Berbera. Ruushka ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo xiriirkii Soomaaliya ee barasamaadkii hagaagsanaa, walow mar ay kala qaateen xiriirka labada dal. Iiraan oo horey Soomaaliya xiriir aada u weyn kala dhexeeyey ayaa iyana markan doonaysa arrinkaas. Sababta labada dal ay sidaasi u sameynayaan, wargees ka soo baxay dalka Mareykanka waxa uu ku sheegay sidii loo wiiqi lahaa awoodda Mareykanka ee Soomaaliya. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxmed.
Dowladda Ruushka ayaa miiska saartay xiise la xidhiidha xerada uu Mareykanka ku tababaro kumaandooska Soomaaliya ee Baledogle iyo dekadda Berbera, sida ay mas-uuliyiin ammaan kasoo xigatay wargeyska Foreign Policy. Wargeyska afka dheer ee kasoo baxa Mareykanka ayaana faahfaahin dalabkaas, balse saraakiisha uusan magacaabin waxay wariyeen in Ruushka iyo Iiraan ay iska kaashanayaan in Mareykanka laga saaro saldhigga. Mas-uuliyiintu waxay ka walaaceen in weerarkii lagu qaaday Baledogle 2019 uu ahaa mid ay taageereen Ruushka ama Iiraan, ayagoo doonaya in Mareykanka uu ka baxo saldhigga, ayaa raacisay warbixinta oona caddeyn wadan. Al-Shabaab ee gacansaar kale leh Alqaacida ayaa durba dusha saartay mas-uuliyadda falkaas oo aan geysan wax khasaaro nafeed ah. Dhanka marsada Berbera, hadaleynteedu waxay soo ifbaxday ka gadaal markii Ruushka uu dib usoo cusbooneysiiyey howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee Soomaaliya muddo 30 sana kadib, soona magacaabay safiir. Wararka waxay intaas ku darayaan in Ruushka uu sidoo kale codsaday inuu saldhig ciidan ka furto Somaliland, walow mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas 1991-dii sheegtay gooni ugoosad aysan weli ka jawaabin warbixinadaas. Soo laabashada Moscow ayaa kusoo hagaagtay xilli Ruushka sanadihii lasoo dhaafay ee diiradda saaraysay xoojinta joogitaankeeda Afrika, islamarkaana uu meel sare gaaray loolanka Washington ee hogaaminta adduunyada. Labadan wadan ee ay weheliyaan China iyo Faransiiska ayaa saldhigyo ciidan waxay ku wada leeyihiin Jabuuti oo deris la ah Soomaaliya. Saldhigga Baledogle oo qiyaastii 60 mayl Koonfur galbeed ka xiga Muqdisho waxaa dhisay Midoogii Sofiyeed oo waa Faransiiskii ugu weynaa gobolka, waa fariisinkoodii ugu weynaa ee gobolka. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada socda ayaa la xiriira loolanka juqraafi siyaasadeed ee ku saabsan hordanka ay quudaha dunida ugu jiraan qabsashada goobaha istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Soomaaliya oo ku taal aag marineed muhiima u ah dhaqaalaha caalamka iyo kheyraadka ku jira dhulka, si lamid ah badda, ayaa ka dhigtay dal soo jiita quwadaha dunida, balse waxaan la isku raacsanayn qaabka loo maareynayo.
Puntland waa beesha caalamka ayaa ka hadashay heshiiska xisbiyada Somaliland ee ku aadan doorashooyinka. War-saxaafadeed ayaa lagu caddeeyay in beesha caalamka ay bogaadinayso in mas-uuliyiinta Hargeysa ay ka go-an tahay qabashada doorashooyinka, kana caawin doonaan xaqiijinta qoondada dumarka. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaanan qabsoomin 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana khilaafka badi uu ka taagnaa guddiga maamulaya codeynta oo xisbiyada qaar ay durayeen. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saaxiibada caalamka ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyiinta ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay 12-ka bishan ka gaareen xisbiyada qabsoomida doorashada Somaliland. Doorashooyinka oo dib u dhac uu ku yimid sanadihii lasoo dhaafay ayaa kala ah golayaasha deegaanka, tan baarlamaanka. Heshiiska waxa uu xeerinayaa in codeynta ay qabsoonto isla gudaha sanadkan. Sidoo kale heshiiska waxaa ku xusan in guddiga doorashooyinka uu muddo 14 maalmood oo ka bilaabaneysa 12-ka Julay uu soo dhammeeyo wax walba oo ku saabsan jadwal howleed farsamo. Beesha caalamka ayaa adkeysay in la xaqiijiyo ka qaybgalka shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, ragga iyo dumarka, maadaama ay muhiim u tahay sumadda dimuqraadiyadda iyo xasiloonida Somaliland. Daneeyayaasha caalamiga ah ayaa ugu baaqaya saamileyda in ay xaqiijiyaan in haweenka, dhalinyarada iyo kooxaha laga tirada badan yahay ay qeyb ka noqdaan codbixiyaasha iyo musharaxiinta, waxaana madaxweynaha, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka iyo guddiga la sheegay in loo baahan yahay inay kasoo muuqdaan doorashooyinka. Iyo maxkamadda sare waxa ay ku boorinayaan in go-aanada lagu daro qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay in ay qeyb ka noqdaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedka ayaa lagu caddeeyey in beesha caalamka ay boogaadinayso in mas-uuliyiinta Hargeysa ay ka go-an tahay qabashada doorashooyinka, kana caawin doonaan xaqiijinta qoondada dumarka. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaanan qabsoomin 6dii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaana khilaaf badi uu ka taagnaa guddiga maamulaya codeynta oo inta badan xisbiyada ay durayeen. Baarlamaanka haatan shaqeeya ayaa xafiiska yimid sanadkii 2005-tii, waxaana tan iyo xilligaasi lagu sameyn wax isbeddel ah, tallaabadaasi oo caro badan dhalisay. Deeqbixiyaasha, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Britain, ayaa ku lug lahaa wadahadalada xalka loogu raadinayay xiisadda doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo natiijo ka soo baxday qaarkood aan la fulin.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in Somaliland ay olaad ka hurinayso deegaanada hoostaga gobolka Sool. Labada maamul ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhowaan ayayna ahayd markii taliyaha ciidamada Somaliland uu ciidamo kula hadlay deegaanka Tukaraq oo furin u ah labada dhinac. Maxamed Awees Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay maamulka Somaliland inuu colaad hurin ka wado deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay labada maamul. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay ka dambeysay hurin dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Horufadhi. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin goobta uu ka dhacay dagaal beeleedka, islamarkaana ay diideen in laga hor istaagay inay tagaan deegaankaas. Wasiir Jaamac wuxuu sheegay in marar kala duwan oo hore ay dhacday in Somaliland isku dirtay beelaha degan gobolada Sool iyo Sanaag si ay wadajirkooda iyo midnimadooda u wiiqdo, dabadeedna ay u qabsato dhulkooda, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa in ciidamo ay kala dhex dhigayso beelaha dagaalamay.
Deegaankaasi ay ku dhex mara. Inta badanna aakhirka waxaa caddaata in arrimo siyaasadaysan oo xagga Somaliland ka socdaa ay ku jireen oo ay tahay sababta dagaaladaasi inta badan aanu u dhammaan. Waa qorshe deegaanka laga yaqaan oo Somalilandu inta badan ay isticmaalaan si ay beelaha isugu diraan, marka dhibaata u dhacdana ay u helaan marmarsiinyo ay ku yimaadaan. Marka waa wax iska caadi oo laga yaqaano deegaanka in ay Somaliland sidaa isticmaasho. Runtiina waa arrin ayaan darro ah in beelaha inta la isku diro lagaga faa'iidaysto siyaasad ama dhul lagu qabsado lagaga faa'iidaysto. Waa arrin ayaan darro ah oo mudan in laga waantoobo oo arrintaa la iska daayana waa arrin mudan. Waana arrin la ogyahay runtii in deegaanka falalkaas oo kale laga sameeyo. Maamulka Somaliland marka uu beelaha isku dirayo, waxa aad adigu kaaga banaanay waxa weeye inaad opposite ka istaagto, ah inaad beelaha heshiisiin u samayso, wacyigelinna u samayso. Puntland runtii hawl fiican bay ka qabataa in ay beeluhu markay dagaalamaan dadna u dirto, ergana u dirto, wacyigelinna u samayso, una sheegto arrimahani inay yihiin arrimo siyaasadaysan, dadkuna ay ka feejignaadaan inaan la isku dirin.
Ma jirto wax caddeyn oo ku saabsan hadalka wasiirka ee ku aadan dagaalada ka dhacay Sool ku lug lahaanshaha maamulka Somaliland, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka oo loogu hadlay hadalkii wasiirka caafimaadka Puntland.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Awees Cali. Muwaadin Kenyaan ah ayaa ammaanay ciidamada Soomaaliya xilli uu garab istaag ka waayay ciidamada Kenya, isagoo ay duruuf ku haysato gudaha Soomaaliya. Caqabadaha kale ee noloshiisa soo wajahay waxaa ka mid ahaa walwal amni, maadaama deegaanadaasi ay ka howlgalayeen Shabaab. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ee hoostaga ayaana fariisimo ku lahaa halkaasi. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Muwaadin Kenyaan ah Martin Migzoai ayaa sheegay in uu weli ka careysan yahay ciidamada dalkiisa kadib markii ay ka caawin waayeen xilli duruuf adag ay ku haysatay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Taas beddelkeeda waxa uu awaal weyn u hayaa ciidanka xoogga dalka, maadaama ay gargaar ka heleen muddadaasi ay joogeen. Migzowi oo ka mid ahaa 7 Kenyaan ah oo ku go'doomay deegaano ka tirsan Jubbaland sabab la xiriirta xayiraadaha loo soo rogay COVID-19 darteed, ayuu sheegay in ay ku noolaayeen Goobo aan fiicneen. Shakhsiyaadkan ayaa muddo 72 cishaa ku xayirmay deegaanka xuduudda dhaca ee Raaskamboni, kaasoo 170 kilomitir u jirta Kismaayo, caasimadda kumeel gaar ku ah Jubbaland. Maadaama aysan jirin cid ay goobtaasi ka garanayeen, muddadaasi waxay adeegsanayeen lacagtii horey ay u shaqaysteen, sida uu wariyey wargeyska Daily Star. Qofkii wuxuu maalin walba isticmaali jiray $1 ilaa iyo $5 ayaa lagu yidhi. Migzowi iyo saaxiibada waxaa ka dhammaaday lacagta, waxaa soo wajahday caqabado la xiriirta hoy iyo cunno la-aan. Xusuusooyinka cajiibka ah ee soo maray waxaa ka mid ah in ay jiifan jireen dhismo aan saqaf lahayn, gurigaasi oo uu ku taakuleeyey qof deegaanka ahi. Waxaa xilliyada roobka uu da-ayo ay u ahayd dhibaato, mana seexan jirin habeenkii. Caqabadaha kale ee noloshooda soo wajahay waxaa ka mid ah walwal amni, maadaama deegaanadaasi ay ku hoolan yihiin ama ay qeybo ka mid a joogaan Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ee maamulka Jubbaland hoostaga ayaana ku leh fariisamo. Martin oo 35 sano jir ah ayaa tilmaamay in ay sheekadooda la wadaageen ciidamada Kenya, balse aysan waxba u qaban. Xaqiiqdii waxay noola dhaqmeen si wanaagsaneyn. Ciidamada Soomaaliya waa kuwo na caawiyey, waxayna siiyeen bariis iyo bur kadib markii aan maalmo cunto la-aan ahayn, ayuu raaciyey hadalkiisa. Bishii Juun 15-keeda isla sanadkan 2020-ka ayay ka lugeeyeen deegaanka Raaskamboni iyagoo kusii jeeda Kigongi, ismaamulka Laamu kana tirsan Kenya, kadib su-aal weydiimo halkaasi ay marar badan ay kaga soo laablaabteen.